Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24 oo aanu idinku soo gudbin doono wararkii u dambeeyey iyo dhacdooyinkii ilaa iyo hadda laga soo manguuriyey dagaalka sida xawliga uga socda Falastiin iyo Israa'iiliyiinta, iyada oo sida wararku ay sheegayaan ilaa iyo hadda Israa'iil ay ku gantay magaalada Gaza iyo hareeraheeda in ka badan 4000 ilaa iyo 6000 oo gantaal ay ku gantay isla magaalada Gaza. Magaalada Gaza ayaa la sheegayaa ilaa iyo wakhtigan xaadirka aynu ku sugannahay in ay gabaabsi ku jiraan guud ahaanba waxyaalihii aasaasiga u ahaa nolosha bini-aadanka, sida biyaha, cuntada iyo gaaska ama electriga. Waxaa socda dadaallo isdaba jooga oo ay madaxda caalamku ay ugu jiraan qaarkood sidii dagaalka loo joojin lahaa, isla markaana labada dhinacba dadka shacabka ee ku baaba'aya looga hortegi lahaa. Waxaynu soo eegi doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee laga soo minguuriyey, iyada oo madaxda labada dal ee Israa'iil iyo Falastiin labaduba ay caalamka kaalmo ka weydiisanayaan sidii ay qoloba dhinaceeda ay dagaalka ugu gacan sarrayn lahayd, iyadoo la og yahay gantaalaha ilaa iyo hadda sida isdaba jooga leh ugu dhacaya dadka walaalaha Falastiiniinta ay marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanayaan. Ma yaraysanayaan laftigoodu Xamaas iyo Falastiiniintu laftigoodu gantaalo ayay gamayaan oo ay ku garaacayaan qaar ka mida magaalooyinka Israa'iil. Haddaba dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa eanu idiin soo minguurinay waxaa ka mida muuqaalo aad nala daawan doontaan. Dagaal marka uu dhaco, nin kastaaba saaxiibkiis ayuu raadsanayaa si uu kaalmo uga heli lahaa. Muuqaalka hore oonu idiin soo gudbin doono, aananu idiin soo turjunay isaga oo gaaban, waxa uu ku saabsan yahay madaxweynaha dalkaasi, aan idhaahdo, sorry, cafwan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu oo isagu si toosa u wacaya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Ayaa waxaa dhex maray wadahadalkan aw ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu aw khadka telefoonka kula hadlayay madaxweynahaasi Maraykanka Biden. Sheekada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa marka hore waxa ay ku bilaabantay sida tan.
Hello, Joe. Well, it's trying times. We've had better days and we'll have better days with your help too. Mr. President Joe, I want to thank you for your continued and unequivocal support and the work of your entire administration to support us.
Hallo Joe Biden, waxaan ku jirnaa, saaxiibkayow, wakhti adag. Wakhti hore oo wacanna waa uuna soo maray, mar kalena waa uu imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga mahad celiyo adiga iyo maamulkaaga iyo shacabka dalkaasi Maraykanka intaba. Waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa taageerada aada noo muujiseen dhibaatadii nagu habsatay iyo masiibadii maalintii Sabtida ahayd. Mr Joe Biden, waxaan rabaa marka hore inaan ku iftiimiyo xaaladda adag ee aanu ku jirno iyo masiibadii dhacday isla masaan sheegnay maalintii Sabtida ahayd, kadib arrintan ama masiibadan oo abid ay noogu dambeysay tii na soo martay wakhtigii loo yaqaanay Holocaustiga. Boqolaal qoys oo Israa'iiliina oo guryahooga ku jiray ama ku sugnaa ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey oo ay kooxda Xamaas ay cagta mariyeen inta ay gantaallo la dhaceen. Waxaa la kufsaday boqolaal qof oo haweena, kabacdina kabta iyo xabad lala dulmaray, iyagana meydadkoodii sidoo kale laga tallaabsaday. Waxaa la afduubay kumanaan qof oo iyaguna sidoo kale isugu jiray Waayeel, caruur iyo ciroole intaba, kuwaasi oo aanan waxba galabsan. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysay marba marka kasii dambeeya. Xataa carruurtii yaryarayd lama cafin iyo dhallinyartii aada ogeyd iyaga oo xafladda ku jira, isla markaasna damaashaadayay maalintii Sabtida ahayd oo ah maalin ku weyn dadka Israa'iiliyiinta. Nimankan isaga oo markaa dabcan farta ku fiiqaya Xamaas waxa uu yidhi waxa ay ka daran yihiin oo ay ka xun yihiin nimanka loo yaqaano ISIS. Laba jeer ayuu arrinkaas ku ta'kiidiyey carabka, auna hoosta ka xariiqay oo uu ku celiyey: walle nimankan Xamaas waxa ay ka daran yihiin oo ay ka xun yihiin nimankii hore aynu naqaanay ee ISIS, taasoo macnaheedu uga jeeday aynu si wada jira aynu ula dagaalano. Waad arkaysaan dhibaatada ay u geysanayaan shacabka Israa'iiliyiinta ee aan gebi ahaanba waxba galabsan. Khadkii telefoonka ee uu kula hadlayey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayuu intaas kusoo gebagabeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu. Dhacdada kale ee sidoo kale iyadana laga soo minguuriyey dhacdooyinka isdaba joogga leh ee sida darandooriga uga soo baxayay Israa'iil iyo Falastiiniinta waxa ay ahayd kadib markii iyana haweeney u dhalatay dalkaasi Israa'iil oo ay wareysanayeen TV-yada maxalliga ee dalkaasi Israa'iil iyo iyaduna waxa ay ka warantay maalintii Sabtida ahayd dhacdo laftigeeda ku dhacday. Dhacdadaasi ayaanu iyadna idiin soo minguurinay oo ku saabsanayd iyada iyo laba carruura ay dhashay iyo Xamaas dagaalyahanadeeda oo iyagu guriga ugu soo galay maalintaas Sabtida ahayd. Waxa ay warbaahinta uga warantay haweeneydani wixii kala qabsaday, iyadoo dabcan filaysay in gebi ahaanba ay qoorta ka jari doonaan kooxdaasi Xamaas ee guriga ugu soo galay. Hagaag, waxaynu halkaan idinku soo gudbin doonaa iyadna bal wadahadaladii dhex maray iyada iyo Xamaas. Kooxda dagaalyahanada ee Xamaas ayaa maalintii Sabtida ahayd oo ku beegnayd 7da bishan Oktoobar weerarkii ay qaadeen kadib ayaa waxa ay guri ugu galeen haweeney haysata laba carruura oo Israa'iiliyad ah oo deganayd halkaasi iyada iyo ubadkeedu. Haddaba maxaa dhacay arrinkaasi ka bacdi? Haweeneydan oo warbaahinta si aynu sheegnay la hadlaysay ayaa ka warantay iyada iyo kooxdii Xamaas ee guriga ugu soo dhacay wixii kala qabsaday. Waxa ay waraysigeeda ku bilowday: waxaa guriga noogu soo galay dagaalyahanada Xamaas, waxayna i weydiiyeen inaan keli ku ahay guriga oon deganahay iyo in kale. Waryihii markaa waraysanayay ayaa weydiiyey oo ku yidhi: ma waxa ay kugula hadlayeen luqadda Hebruga ee dalkaasi Israa'iil mise luqadda afka Ingiriiska? Haweeneydii waxa ay ku jawaabtay oo ay tidhi waxa ay igula hadlayeen luqadda afka Ingiriiska. Kabacdina waxa ay sheegtay markii ay guriga ugu soo galeen in ay bilaabaan in ay gurigeeda ay baadhaan, iyagoo ka baadhaya wax huba iyo wax noocaas ku saabsan oo ay ka dhex helaan guriga. Kabacdi haweeneydii argagax iyo waxa u yimi iyo naxdin, iyada oo markaa uun filaysaa in ay xabadda dhafoorka kaga qabtaan, isla markaana ay qudha ka jaraan iyada iyo labadeeda ubada ee ay guriga ku haysatay. Haweeneydu waxa ay tidhi waxa ay ii sheegeen markay arkeen wejigayga iyo argagaxayga iyo cabsida ee iga muuqata in aanay gebi ahaanba wax yeelayn, maadaama aan ahay haweeney keliya oo ubadkeeda ku haysata ee gurigan. Iyadoo ka warramaysay labadii ubad ahaa ee ay haysatay oo midka labada ka yarina laptop ama aaladaha ay ilmuhu ku ciyaaraan Ay meesha ku haysatay oo iyadu sida ay sheegtay ilmaha labada yari aanu gebi ahaanba aanu ogeyn waxa dhacaya oo ciyaartiisa ku mashquulshan yahay. Hase yeeshee ay sheegtay in ilmaha kii weynaa aw cabsi lugaha aw dhulka la dhacayay, aw islahaa goormo ayaa adiga iyo hooyada iyo walaalkaaga yar ama walaashaada yar qudha la idinka jari doonaa. Haweeneydu waxay sheegtay in kursi ay usoo qaadeen inta ay galeen nimankii Xamaas qolkii cuntada ama fadhiga aan idhaahdo, ay haweeneydii ay gooni ugu fadhiisiyeen, ay yidhahdeen adigu halkaa noo fadhiiso, halka qaybo ka mida nimankii Xamaasna ay guriga intiisa kale ay baadhayeen. Aniga wiil nin ka mida ciidan nimankaasi Xamaas ayaa waxay tiri ayaa isha gaarka si gaara iigu hayay. Kadibna nimankii gudaha guriga u galay ayaa waxay kasoo qaateen hal xabo oo muusa ayagoo gacanta ku wata, ayuuna mid ka mid iila yimiday. Waxaan aada ula yaabay, bay tidhi, muuskii isaga oona cunin oo gacanta ku haysta ayuu i weydiiyey oo igu yidhi, bay tidhi, ma cuni karaa? Aniguna waxay tidhi runtii waxaa isku qaban waayey waktiga adag iyo xaaladda adag iyo inaan dhimasho qarka u saarannahay, oo haddana isla markaas ay nimankii na weydiinayaan oo ay leeyihiin ma qaadan karaa, iyagoo awoodo dabcan si hadalka u dhigaysoba macnuhu weeyi dee wax ka weyn bayba nagu samayn karaane in ay innaga wax na weydiiyaan waxa weye waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Haweeneydu waxa ay tidhi durba culayskii iyo cabsidii faraha badnayd ayaa iga dhacday iyo barasharkii. Waxaanaan ku idhi, bay tidhi, anoo dhoolla caddaynaya, waad cuni kartaa ee waktigaaga qaado. Kabacdi nimankii guriga gudaha ugu jiray ayaa soo wada baxay, albaabka ayayna noo xidheen, waxaana ay guriga ku sugnaayeen muddo 2 saacadood ku dhowaada. Runtii aad iyo aad ayaan u aqbali waayey, ayay haweeneydaasi tidhi, in inta ay guriga baadhaan ay waxba ka waayaan, ay xabad muusa oo miiska cuntada noo saarayd mid ka mida intuu iila yimaado au yidhaahdo ma cuni karaa, isagoo wax ka badan nagu samayn karaa. Kabacdina 2 saac kabacdi gurigii albaabkii noo laabay oo na macasalaameeyey, sidaasina nagaga tegay. Warkiina waxay tidhi intaas ayaan kusoo kobaya. Waxay isbarbardhigaysa macnaha awoodda nimankaas marka ay u lahaayeen inay saddexdaa qof ee labadaa ubada iyo hooyadoodba ay halkaas madaxa ka toogtaan, hase yeeshee ay si nabadgeliya uga tegeen. Gabadhiina runtii halkaas ayay ku badbaaday. Hagaag, dhanka kale haddaynu eegno, dadaalada diblomaasiyadeed ayaa si xawliya uga socda dalkaasi Turkiga. Aynu carabka ku dhufano, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa isagu dhinaciisa dadaalo laxaadle ka wada sidii dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiin ee at least miiska wadahadalka la isugu iman lahaa, shacabka ku dhimanayana tiradooda loo yarin lahaa ama loo joojin lahaa gebi ahaanba. Waxa uu sidoo kale khadka telefoonka kula hadlay boqorka dalkaasi Sacuudiya Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale waxa uu la hadlay boqorka dalkaasi Jordan iyo madax kale oo Carbeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken oo ku sugan Bariga Dhexe ayaa isaguna marnaba aanan la gaban taageerada hiil iyo hooba oo u hayo dowladda Israel. Waxa uuna mar kale ku celiyey in uu garab taagan yahay isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo fariin au uga siday dowladda Israel. Hagaag, intaas ayaan daawadayaal barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaara oonu ku eegeynay dhacdooyinkii iyo waxyaalihii laga soo minguuriyey ee yaabka lahaa dagaalada u dhexeeya Israel iyo Falastiin. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonana dhammaantayo waa bahda Somali Sky TV 24 iyo anigoo ah Faysal Aadan Miicaad. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.